بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa dadka jecel wax walba inay ahaadaan kaamil, wax walba inay ahaadaan perfect, inay ahaadaan jecel. Dadkaas waxyaabaha ay ku xun yihiin iyo waxa ay ku fiican yihiin iyo maxaa keenayo qofka inaanu raali ku noqonin. Videoga muhiimadiisa waxaa waaye maxaa keenayo qofka inaanu raali ku noqonin waxa uu sameynayo ama aanu ku qanacsaneyn, oo mar walba uu leeyahay waxbaa iga dhiman. Annagoo dhan bini aadan haddii aan nahay, hubaal inaan jecelnahay wax walba waxa ugu wanaagsan inaan jecelnahay, aan leenahay maxay ahayd damacyo aada u heer saree oo aan rabno meel sare inaan kasoo muuqan. Laakiin qofka markuu noqdo qof wax walba rabo inuu kaamil ay noqdaan, wax walba uu sameeyo ma arkaayo. Waxaa arkaysaa dad badan oo annaga naga mid ah, qaarkood ay yihiin dad noo dhow, qaarkood annagaba laga yaabo inaan nahay, oo wax walba aan sameeyno oo muhiim ah aanan u arkeynin muhiim, aan dheheyno sidii la rabay ma u sameynin, meeshii la rabay ma gaarin. Dadkana ay ku dhahayaan, "Heblaayo miyaa waxaasaa sameys adiga? Maasha Allah, tabaaraka Allah." Laakiin qofka uusan dareemeynin raali ahaansho, uu leeyahay, "Maya, aniga meesha hadafkeyga ay ahayd meeshaan ma aha, waxa aan rabay inaan sameeyana heerkan ma aha," inuu dhahayo. Dadkaas macnaheeda ma aha in iimaanka ay daran yihiin maaha, laakiin waxaa waaye kalsoonidoodan way sareysaa maaha, kalsooni dara inay qabaan ma ahan. Laakiin mar walba waxay aaminsan yihiin waxa ay sameeyaan in ka fiican ay sameyn kareen, ka fiican inay ahayd inay sameeyaan. Saas daraaddeeda naftooda mar walba ma dareemaan raaxo, raaxa ma dareemaan. Dhibaato nafsadeed oo ayaga qaas ayaa haysato dadku aanay arkeynin. Dadkoo dhan waxay dareemayaan injaasaadkooda iyo waxyaabaha ay fuliyeen ama ay sameeyeen ama u hirgale ay arkayaan. Laakiin qofkii mar walba wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan iimoonaa, waxaan rabay maaha, waxa aan ku taamayay ama aan ku haminayay inaan hirgeliyo waxaan ma aha." Dadkaas waxaa waaye waxay rabaan wax walba inay ahaadaan kaamil. Guri hadday degayaan, guriga kan ugu quruxda badan. Hadday degin gurigood, dadkao dhan ay arkaan guri fiican, ayaga waxay ku leeyihiin, "Maya, gurigeyga ma qurux badna, meeshaasaa ka maqan." Mar walba waxay fiirinayaan waxyaabaha oo ka nusqaansan ayay fiirinayaan. Mar walba waxay rabaan waxay inay ahaadaan kaamil. Wax kaamil ahaanaya ma jirto. Haddii dadkaas aa kamid tahay, hubaal wax badan nafsiyadaada in habeena badan aa hurdi weysta, in waxyaaba kaa dhima aa ka walwaleysta, in wax aad hiigsanaysay sida aad u hiigsanaysay aana ku hergelin. Mararka qaar waxaa dhacda oo negativekooda ka mid ah mashruucyo inay bilaabaan ama waxyaabo ay filaayeen inay guul 100% ay keeni karaan, laakiin markii ay wixii gudagalaan ama ay bilaabaan, ay arkaan waxaan si walba ay u sameeyaan inaanay gaari karin 100% sida ayaga ay rajeynayeen aanay noqonaynin, inay dib u gurasho ay bilaabaan oo wixii ay maxay dhex ay kaga tagaan. Waayo waxaa u muuqdo natiijadii sida ayaga ay rabeen inaanay noqonaynin. Taasna waxa waaye qofka inuu la dagaalamayo naftiisa, uusan raali ku noqonaynin ilaa wax kaamil ah. Naftaada u sheeg haddii dadkaas aa ka mid tahay in adiga aadan kaamil noqonaynin, dunidaba ay tahay mid qabyooley ah oo looga tagayo qabyo. Qof kaamilay amba dhammaystiray oo perfect kaga tagay haba yaraatee inaanu jireynin dunida. Naftaada u sheego. Qof walba markuu xataa markaad xataa in badan haddii aad wax suubisid, aad wax fulisay, in wax ay kuusii dhinaanayo. Haddii Ilaahay cimri dheer uu ku siiyo, hubaal maalinta aad geeriyoonaysid inaad weli sii rajeynaysid, aad leedahay, "Waxaas iyo waxaas ayaan qaban," haddii Ilaahay adoo caqligaaga qabo dunida aad ka tegaysid. Marka isku day inaad ogolaatid ama aad ka fiirisid bakeeriga meesha biyaha ay ku jiraan. Haddii bakeeri half aad haysid, aadan fiirin halfka banaan oo aad fiirisid waxyaabaha adiga aad hirgelisay, oo dadkoo dhan waxa ay ku tilmaamayaan ama ay ku leeyihiin hebel amba heblaayo waxaas ayaad qabatay. Xaqiiqa waa waxa aad qabatay. Waxaa laga yaabaa dad ka mid ah qaarkood inaanay nuskooda qaban karin, laakiin adiga maadaama aad jeceshahay 100% wax walba inay ahaadaan, raali ku noqonaysa. Laakiin rumeyso waxa ay dadka kuu sheegayaan oo waxa aad qabatay inay yihiin wax lagu faanaayo. Naftaada markaa keligeed ay tahay ku faan, u sheeg. Xataa mararka qaar wax problem ma lahan inaad dadka u sheegtid waxyaabihii adiga aad qabatay ama aad hirgelisay.
Adoo faan ay ka ahayn, laakiin mararka qaar waa loo baahan yahay. Shakhsiyadaha bini aadamka waxaa jira qaar ka mid ah oo injaasaadkooda amba wax ay fuliyaan aan sheegi karin haba yaraatee, aan ku faaneynin, oo meeshii ay kaga kulmaan dulmi mujtamaci oo loo arko qofkan inaanu waxba qabanin loo arko. Mararka qaar hadday imaato kale inaad sheegtid caadi waa waxaa hirgelisay, laakiin mar walba naftaada u sheeg inaanay jireynin wax kaamil ah. Oo maxay ahaatay, dadkaas dabeecadahooda waxaa ka mid ah inay rabaan markay jaranjarooyinka ay korayaan nolosha, waxaa waaye jaranjaro waa soo maha. Jaranjarada koowaad markay joogaan waxay jecel yihiin, waxay u hanqaltaagayaan tan 10aad. Taasna dhibaatooyin habeen badan ay la seexan waayaan, ay la hurdi waayaan inay ku imaato oo nafsiyan ay aada u dhibaatoodaan ayay la kulmaayaan. Oo ah jaranjarada markaa kow soo kortid waa inaad labaad ku xijisid, saddexaad waa inaad ku xijisid, afaraad waa in sida ay isugu xigaan aa isugu xijisid. Laakiin ayaga mar walba waxaa waaye waxay aaminsan yihiin quwadooda, maasha Allah tabaaraka Allah, inay isla markiiba ay gaari karaan tan 10aad. Markaasaa waxaa arkaysaa qofkii haddii waxyaabo wixii isaga uu sameynayay oo maxay ahaatay oo dib u dhac uu ku yimaado amba waxyaabo ay ka hor imaadaan oo carqalado ah, inuusan raali ku noqonin, uu leeyahay waay aniga aan saan u sameeyey, waay aniga ay saan ii qabatay, inuu leeyahay qofkii oo naftiisii uu hiifaayo. Naftaada ha hiifin. Adduunka waxaa waaye jaranjaro waaye. Jaranjaradan waxay kasoo bilaabataa kow, adoon labo iyo saddex iyo afar aan soo marin tan 10aad ma tegaysid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkii isagoo maraayo waxyaaba ay ku xun yihiin kamid tahay ayaga negativekooda, tii saddexaad inuu maraayo ee u aragto oo u muuqdo qofkii in waxaan 10aad ay yihiin wax aada u fog ama aada u adag, ama hataa haddii uu gaaro xataa sida asaga uu rabay aanay noqonaynin, inuu dhaho waa cancel gareynaya, aniga meeshaan wax kalaan bilaabaya. Marka ma ahan dad sabar yar, dad sabar badan waaye, laakiin waxay jecel yihiin wax walbo waxa ay qabanayaan waxa ugu wanaagsan inay ahaadaan. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa qofka hadduu dugsi sare usoo dhameey raali ma aha, hadduu jaamacad usoo dhameey raali ma aha, haddii maxaa la dhahaa uu sameeyo guri raali maahan, haddii gaari uu gato wuxuu sii hanqaltaagaya aniga gaari hebel inaan gato ayay ahayd, waay un gadi waay. Waxaa waay caadi waay. Mar walba fiiri kuwa aan wax injaasanin ama aan wax fulinin, waxay kuu noqonayaan dhiirigelin ayay kuu noqonayaan. Oo adiga haddii naftaada mar walba aad hiifaysid, fiiri dad waxaa jira isku lood aheedeen amba isku heer aheedeen. Dadkaas sax qaarna way kaa sareeyaan markii laga hadlaayo aqoon amba waxqabad, qaarna way kaa hooseeyaan. Qaar waxaa waaye adoo lixaad maraayo jaranjarada lixaad, jaranjarada koowaad ay maraayaan, qaarna waxaa waaye 10aad. Marka ha fiirin mar walba kan 10aad maraayo, dadkana ha isla barbar dhigin. Dadka horta oo qabo inay wax walba kaamil ahaadaan, muhiimadooda maba ahanba inay dadka isla barbar dhigaan. Waxay ku wanaagsan yihiin waxaa kamid ah inaanay dadka isla barbar dhigin. Saas daraaddeeda waxaa arkaysaa qofka inuu naftiisa oo kaliya oo ku mashquulsan yahay naftiis, aniga maxaan qabtay, aniga maxaan sameeyey, waxyaaba ay aadka ugu wanaagsan yihiin ay kamid tahay, maxaa ii hirgalay, maxaa ii hirgelin. Mushkiladiisa waxay ka taagan tahay inaanu raali ku noqonaynin qofkii wixii asaga uu rajeynayay inay hirgalaan haddii ay u hirgeli waayaan. Macnaheeda maaha nihaayada amba ugu dambeyntii nolosha ma ahan. Nolosha bilaabay leedahay, dhammaadna way leedahay, laakiin maadaama adiga aad nooshahay wax dhammaada ma jiro waayo macnaheedii beriyaa qaban kartaa. Haddii aadan waxaan qabanin macnaheeda maha in qudradaada ama awooddaadii ay ka yar tahay, laakiin waxaa laga yaabaa waxaan inay yihiin wax adiga aan munaasib kuga ahayn. Waxyaabaha qaar oo ku hirgelay waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana aan ku hirgelin oo adigas aad jeceshahay inay ku hirgalaan. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala inuusan kugu talagelin waxaas ama adiga aysan kuguba habooneen. Marka raadi wax kaleente, hana quusanin, hana dhihin waxaas ma sameynin. Haddii dugsi hoose aa soo dhigatay, kufaan dugsiga hoose aa soo dhigatay. Haddii jaamacad aa soo dhameysay, nooca adiga aad rabtay hadday noqon weydo, kufaan inaad wax uun sameysay. Haddaad noqotay qof shaqaysta oo lacag iyo hanti soo saara, kufaan. Haddaad ganacsi yar aad samaysatay, kufaan. Nooca uu yahay iyo heer wax walba aad haysatid, kufaan. Dhinac fiican ka fiiri, mar walba fiiri bakeeriga meesha biyaha ay ku jiraan, ha fiirin meesha faaruqa, ha fiirin. Waxaan ku rajeynayaa noloshaada inay noqoto nolol degan oo aada u qurux badan oo kaamil ah. Dadka kaamilka ah xataa haddii wax 100% ay sameeyaan, ayaga mar walba dad aaminsan inayna sameynin sidii la rabaa. Marka saas daraaddeed waxaa arkaysaa welwel badan, walaac badan, deganaan la-aan oo ayaga naftooda ayaga isku mashquulsan. Waxyaaba ay ku fiican yihiin waxaa waaye dad kale ayaga kuma mashquulsan.
Marka dadka kale xataa mararka qaar tusaale ahaan waa la fiiriyaa, wax problem ma lahan. Weliba dadka kuwa kaa hooseeyo, si Ilaahay subxaana watacaala aad ugu xamdisid, aad u fiirisid awoodda iyo fulinta adiga aad fulisay amba aad leedahay, awooddaas oo aanay haysanin dad badan oo asaaga ah. Mar walba fiiri nolosha fursadaha ay ku siisay, ha fiirinin weliba fursadaha ay ku siisay, kuwa aad ka faa'iideysatay fiiri. Fursado badan ayay noloshana siisaa, kuwana ma ka faa'iideysano, kuwana waa ka faa'iideysanaa. Kuwa aynan ka faa'iideysanin ha u shalaayin, waayo adiga ma lihid, mana lagugu talagelin. Keliya waxaa waa cibro iyo wax qaadasho ay ku soo mareen, laakiin kuwa aad ka faa'iideysatay iyo maxay sidaad ugu faa'iideysatay ha noqdaan wax adiga aad ku faanaysid oo lagu faano. Hubaal wayna mudan tahay wax walba ood qabatid inaad ku faantid haba yaraatee. Waxaan ku rajeynayaa qanaaco iyo raalli ahaansha nafsadeed inaa heshid haddii aad ka mid tahay dadka mar walba eega wax ka nusqaansan oo inay perfect ahaadaan jecel. Waxaan ku rajeynayaa inay noloshaada aad ka eegtid dhinaca iyo waxa aad qabatay meesha ay ka ifeyso aad ka eegtid, meesha ay mugdiga ka tahayna beri hubaal ayaad noorin doontaa. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.